Markii aanu waddanka soo gallay baanu anagu ayaha ka tashanay, dowlad madax bannaan baanu nahay. Soomaaliduna waxay ku mahmaa tiisaba daryeela walaalkiina tasha, hees baa odhan jirtay.
Tiisama daryeela tu kale ka dara baa layidhi. Aniga waxaa oran lahaa ninkaa xub caaro dib isku noqo, ninka waxaa jooga garan waaya waxa soo socdaan ma gartay. Adigu taada maamul oo horta taada markaad ka soo dhammaatid, ta waxa weeyaan dowladaha kale ku soo jeestay. Somaliland waa dowlad tagtay oo tallaabsatay oo ciidan leh oo dal leh oo calan leh.
Nin kastoo Somaliland cadow ku ah ama nin kastoo Somaliland necebna, waxaan leeyahay calankaa le tawxiidka qarankaa tisqaadaya, haddii aad tixgelin weydo khasab baad ku taageeri, adigoo kasii taageer baan leeyahay.
Soomaad garan Fiqi, waxaan leeyahay Fiqi, war Somaliland ku soo riyoonina, casabada iska daayo. Somaliland qaran bay marka horanahay. Lixdanaadkii intay xorriyadda qaadatay iyadu koonfur geysay, markii dambena garan weyday oo wixeedii la soo noqotay. Waar waxaad yeeshaa halkaa joogto ee 40,000 ee ajnabigii joogaan, halkaa xal u raadi, xal u raadi.
Halkani waa magaalada Hargeysa. Shacabka magaalada Hargeysa ayaanu maanta weydiinay su'aal inta badan ku soo celiyo Wasiir Fiqi oo u dhignayd qadiyadda Somaliland. 34 sanno ayaa shacabka Somaliland ku maaweelinayeen siyaasi. Shacabka magaalada Hargeysa ayaa arrintaa ka jawaabay, waxaana sheegay qadiyadda Somaliland ay tahay mowqif ay gaadheen shacabka Somaliland. Waa kuwa shacabka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Marka waxaan leeyahay qoladan Soomaaliya ee aan weli ka quusanayne Somaliland waa Soomaaliya, waar maaha baan leeyahay. Waayo sababtoo ah markii aanu waddanka soo gallay baanu anagu ayaha ka tashanay, dowlad madax bannaan baanu nahay. Soomaaliduna waxay ku mahmaa tiisaba daryeela walaalkiina tasha, hees baa odhan jirtay.
Fiqi waxaan leenahay, adigoo 4 kilomitr xukumi kari waayey ayaa dad dhan oo waxa weeyaan tegey oo dowlad samaystay oo calan leh oo ciidan leh oo iyagu ismaamula, adigoo waxa weeyaan shisheeya ku ilaaliyo, gebigaagu waxa weeyaan gafuur culus lacagtii kaa dhammaysay oo gebigaagu xamar marti ku ah oo maanta lagugu qabsan karo. Tan way tagtay Somaliland. Waxa weeyaan adigiiba 4 kilomitr xukumi kari lahaa oo mas-uuliyaddeedii qaadi kari lahaa. Tiisama daryeela tu kale ka dara baa layidhi. Aniga waxaa oran lahaa ninkaa xub caaro dib isku noqo, ninka waxaa jooga garan waaya waxa soo socdaan ma gartay. Adigu taada maamul oo horta taada markaad ka soo dhammaatid, ta waxa weeyaan dowladaha kale ku soo jeestay. Somaliland waa dowlad tagtay oo tallaabsatay oo ciidan leh oo dal leh oo calan leh. Adigu taadii baad maamuli kar laaday oo waxa weeyaan qof yaroo shisheeyayo gafuur culis kugu ilaalinayo lacagtii kaaga qaadaya. Haddii la doono waxa weeyaan lagu dhaafi karaaba maatidaadii. Waxa weeyaan markaa waxaan odhan lahaa ninkaa odaygaa dib iskugu noqoniyo.
Fiqan waxaan u aqaanaa inuu yahay dee foosto mudan, qof aan waxba ku dhex jirin weeye. Siyaasiyiinta maanta Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ugu liidatan weeye saan anu qabo. Waxaan odhan karaa Fiqi dee niyo caqliga reer Muqdisho ku ciyaari kartaa, caqliga reer Somaliland kuma ciyaari kartid. Waayo kuwaa inaad ka caqli badan taha laga yaabaa, laakiin anagu qof xataa macnaha kumana aamin xataa NGO xataa inaad maamusho. Marka anigu ninkaasi horta in wax looga jawaabay oo dee magaranaysa nusqaan waa bay la tahay. Somaliland haddaan ka hadlana, niyow Somaliland dee shacab iyo madaxba waa dad tashaday. Soomaaliyana way ogtahay oo way iska indhatiraysaa Somaliland halkii maanta marayso, iyaday role model inaga dhigataa oo waxa weeyaan maanta inagu ina hiigsanaysa inay adduunka inay marun ina gaadho halkaynu marayno. Soomaad garan. Nin kastoo Somaliland cadow ku ah ama nin kastoo Somaliland necebna, waxaan leeyahay calankaa le tawxiidka qarankaa tisqaadaya, haddii aad tixgelin weydo khasab baad ku taageeri, adigoo kasii taageer baan leeyahay. Somaliland qadiyadeeda, jiritaankeeda, tiraab iyo tixba waxa weeyaan waanu waxa weeyaan shacabkeeda iyo madaxdeedu waxa weeyaan way ku gudbiyaan halabuurkeeda, intuba waxa weeyaan way soo bandhigaan. Annaguna luuqad kastay fahmayaan reer Xamarku amba reer Soomaaliya waanu ugu jawaabnay.
Wasiir Fiqi in badan baan arkay isagoo ka hadlaya arrinta Somaliland ku takran, laakiinse dadka waxaa ugu daran casise baa linka isagoo kabala ilaa nin baan kaba u talaya. Fiqi wuxuu joogaa koonfur buu ka yahay wasiirka gaashaandhigga, soo sidaa mahayn? Koonfur wax allo wuxuu la joogaa ma jirto. Ma tegi karo Jubbaland, weli isagoo Jubbaland tegi maada. Ma tegi karo Puntland iyo Axmed iyo Deni, ma tegi karo Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed. Bar bannaan buu fadhiyaa. Somaliland dee wuu iska jeclaado. Soomaad garan Fiqi, waxaan leeyahay Fiqi, war Somaliland ku soo riyoonina, casabada iska daayo. Somaliland qaran bay marka horanahay. Lixdanaadkii intay xorriyadda qaadatay iyadu koonfur geysay, markii dambena garan weyday oo wixeedii la soo noqotay. Waar waxaad yeeshaa halkaa joogto ee 40,000 ee ajnabigii joogaan, halkaa xal u raadi, xal u raadi. Oo qaraxa iyo Al-Shabaab baa tuulo gurigaaga ma tegi kartid oon koogno hudheelada Muqdisho aad seexataa.
Nacasibada iska daayo, Somalilandna ku soo mashquuline, waar halkaa joogta hagaaji.
Muwaadiniinta Somaliland oo dhan ayaa qaadatay inay gooni isku taagto oo dowlad noqoto. Markaa Fiqi waxaan leenahay xub caaradii uu sheegayadaa xub caaradii ku dhex jire, xub caaradii magacii xub caare, xub caare waa lagugu dhex jiraya. Imanka naanaysaad la baxday bay noqonaysaa. Yaa maadaama adigu xub caaro ku sheegtay Somaliland, adigu laqabtay laakiin noqotay xub caaro, magacaas wuxuu noqonayaa magac adiga kula socon doona, kula falgeli doona. Xumaanta iyo kala eriga iyo waxaan ku waxaad ka shaqaynaysana meel kastoo Soomaali tirkaba ku taallaa. Fiqi baan ku ninka Fiqi la yidhaha baan lagu sheegaynaa. Meel kastoo Soomaali joogto xumaanta iyo cildiga ninkaas kula dhex jiro waxaan ku waa u taallaa.
Fiqi dhowr jeer buu iska riyoodaa horta ninkaas, isagoo seexan buu iska riyoodaa maalin cad. Ta kale, Somaliland waa dal qarana, waa dal tashaday, waa dal isaguna og yahay, ummadduna og tahay, Ilaahayna og yahay. Dalkan waa dal tacab badan ku soo baxay, waa dal qarana, waa dal nabadiisu taallo, waa dal aad iyo aad caalamkuna og yahay, Ilaahayna og yahay, ummaddiisuna og tahay. Ta kale, Somaliland ixtiraafkii ugu wanaagsanaa bay istaa. Ilaahay hadduu ka ixtiraafsan yahay, ixtiraaf kale uma baahna.
Soomaaliya waxaan talasin lahaa waa Soomaaliya gudaheed waa niyo amni ka jirin Korea. Markaa waddan horumaro 40 jiro qoys doonaya ayay Korea. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay qadiyadiina iyo dowladnimadiina ima ayaa la ka kaftamina. Korea nabad bay jirnaa, waxaan na dhaqan jirnaa, maasha Allah. Ilaahay 40 sano nabad buu cunaysiin, dhaqaale gooni leenay, caalam gooni leenay, lacag gooni leenay, amni gooni leenay, ciidan gooni leenay, marka madaxweyne gooni leenay, madaxweynaha xifaatan lagu jiro. Marka saasaan dhihi lahaa walaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.